Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslu, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani axkaami beyci alusuuli wathimaar, axkaamta ay leedahay iibinta geedaha dhirta beeran iyo midhaha geedaha saaran. Baycu thamarati buu yihi, midhaha iibintoodu waxdaha, xaalo thamaradaasi ay tahay mid kelideedoo geedkii aan lala iibin, cala shajarati, iyadoo geedka dushiisa saaran oo geedkii ku taalla. In kaana hadduu yahay iibkaa iyo baycaasi qabla buduwi salaax, inta aanay bislaan, lam yajus ma banaano ilaa bishardi alqaطc, in goyn qofka iibsaday loo shardiyo mooyaane. Marka midhaha iibinteedu waxay leedahay xaalado kala duwan. Suurada koobaad ee kitaabku uu sheegay waxa weeye in midhihii oo geedkii ku yaalla welina aan bislaan la iibiyo. Taasi iyadu ma banaana ilaa qofkan iibsanaya loo shardiyo mooyaane inuu goosto. Waxaana u daliila rasuulku calayh isalaatu wasalaam naha can beyci thimaari xataa yabduwa salaaxuhaa, naha albaayica walmubtac, xadiidka ibnu Cumar. Midhaha oo weli aan bisaylka aanu ka muuqan in la iibiyo rasuulku waa diiday, ka iibsanaya iyo ka iibinaya labadaba wuu diiday. Waxaa la mida xadiidka Abu Hureyre Muslim wariyey, laa tabaayacu thimaara xataa yabduwa salaaxuha, midhaha kala iibsanina ilaa bisaylkoodu uu muuqanayo. Xadiidu Anas baa la mida, ana nabiya naha can beyci thamarati xataa tuzhi, nebigu wuu diiday midhihii in la iibiyo iyagoo geedka ku yaal ilaa midhahaasi ay midabaynayaan. Oo markii la weydiiyey maa tuzhi, qaala taxmar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam midhaha geedka ku yaala weli bisaylkoodu aanu muuqan in la iibiyo sababta u diiday wuxuu ku caddeeyey xadiidka Anas, ara'ayta idaa manaca allahu hamarata bima tastaxilu maala akhiik. Oo midhuhu intaanay bislaan waxay u bandhigan yihiin caahaadka masaa'ib iyo dhibaatooyin, inuu roob tusaale ahaan ku do-o oo xumeeyo, inay balanbaalis iyo cayayaan inay cunaan, in midhahaasi tusaale ahaan dabayle ay daadiso iyo wixii lamid ah. Markaa qofka haddaad ka iibiso oo midhihiina ay sidaa ku xumaadaan, geedkaagiina ay ku yaaleen, maxaad xoolihiisa aada qaadatay aada ku xalaashatay oo aad kaga bedelatay buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga soo reebayaa haddii qofka loo shardiyo midhaha inuu goosto, midhihii oo weli aan bislaan, midhihii timirta ama midho kaleba ayaa laga iibiyey, waxaana iibkaasi la socday shardi ah inuu goosto. Xataa haddii isagu uu geedka leeyahay waa in sidaasi loo shardiyo. Waxaa kaloo shardiya dee markaa uu goosanayo lafteeda ay nafci leeyihiin, ila haddii kale waxay noqonaysaa inuu xoolihiisi ku bedeshay waxaan faa'iido u lahayn oo idaacat lmaal bay soo gelaysaa. Wain kaana hadduu yahay iibinta midhuhu bacdahu, ay bacda buduwi salaax, bisaylkoodu markuu muuqday kadib, jaaza iibkaasi waa bannaan yahay mutlaqan, iyadoo aan loo shardin goosasho. Goosashaa loo shardiya ama yaan loo shardin, way bannaantahay arrinta noocaasi ah. Waayo dee midhuhu way dhaafeen waktigii caahaadka iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka looga baqayey mar haddii bisaylka uu ku bilaabmay. Haddaba maxaa lagu garanayaa midhahaasi inay bislaadeen? Buduwu salaaxi ay duhuuri salaax, midhaha bisaylkoodu muuqashada oo muuqda, huwa an yatiiba, waa in uu wanaagsanaado oo habboonaado akluhu cunistiisu, fii ma laa yatalawan, midhaha aan midabayn, aw yaakudu bitalwiini, ama inuu midabkii yeesho fima yatalawan. Oo midhaha calaamadaha bisaylkooda tusiyaa waa kala duwan yihi. Marka waxaa bisayl guud ahaan calaamado ah in midhahaasi ay gaadheen heer la cuni karo oo.
Oo lagu intifaaci karo. Haddii markaa bisaylkoodu uu midab leeyahayna, midabkii bisaylka waa inay yeeshaan. Haddii calaamadda bisaylkooda ay tahay inay markaa jilcaan oo dee farta marka lagu taabto ay diismaan, taa waa in lagu arko. Midho kasta wixii calaamadu ahaa bisaylkooda waa in lagu arko. Shardina ma aha xabad kastaa inay bislaatay, waxaa shardi ahuun inuu bisaylka ku bilaabmay. Wain baaca hadduu iibiye buu uhi ashajarata geediyo wa hamarataha midhaheeda, jaaza waa banaayey min gayri sharti alqatc. Waa suuro kale. Ta hore waxayd midhaho qura la iibsanayey oo geedku aanu la socon. Suuradani waxa weeyaan geedkii iyo midhihii buu isku iibsanaya, marka mana kala qaadayo dee thamanka iyo lacagta uu ku iibsanayo, lacag duuduuban buu ku iibsanaya. Haddii la kala qaado la geedkana intaa iga sii, midhaha ku yaallana intaa iga sii, tii horun bay la mid tahay oo waxay ka dhigan tahay midhihii oo weli aan bislaan in la iibsado bay ka dhigan tahay. Wain baaca hadduu iibiyo ashajarata geedii wa hamarataha maca hamaratiha, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay min gayri sharti alqatci, iyadoo aan markaa loo shardin qofka inuu midhahaasi geedka uu ka goosto, iyadoon shardi looga dhigin way bannaan tahay. Waayo midhuhu xaaladan waa maqsuud ma aha, waa taabic, geedkii bay dee la socdaan, geedkiina waa kan iibsadayba. Marka wataabicu taabicun, shayga markaa taabica shay kale raacsan xukmumaa lagu gooni yeeli karin, laakiin shaygii taabica u ahaa haddii uu la socdo isaga ayuunbuu markaa la xukum noqonaya. Haddii uu markaa thamanka kala qaado saynu sheegnay, uha midhahana intaa iga sii, geedkana intaa iga sii, waxay la mid tahay inuu midhaha gooni u iibsaday. Markaa ma banaano mar haddaanay weli bislaan ilaa qaciyo jaris in la shardiyo mooyaane. Shardigaa haddaba oofintiisu miyay waajib noqonaysa? Maya, ile geedkiiba isaga ayaa leh. Walaa yajib alwafaau bishar liana shajara lahu, geedka laftiisii ayaaba milkigiisa oo isagu waxa weeyaan uu leeyahay. Wuxuu yihi wazarcu zarci alakhdaru ee cagaarnaa, zarcu waa geed yarti weeye, kathamarati midhaha oo kale weeye, qabla buduwi salaax, intaan midhaha bisaylkoodu aanu muuqan, oo tusaale ahaan dee arabikidii iyo hadhuurhkii iyo digirtii iyo waxyaabaha lamida, inta aanay weli adkaan oo raashin gowsqabada aanay noqon oo weli dee ay jilicsan yihiin, waxay la mid yihiin un midhaha weli aan bislaan bay la mid yihiin. Falaa yajuusu ma banaano ay beycu iibintiisu ilaa bisharti alqatc, in markaa jaris qofka loo shardiyo mooyaane. Waxaa kaloo shardiya mar walba haddii jaris loo shardiyayo, midha ha noqdaan ama zarc ha noqdee, dee inuu manfaco leeyihi, ila waxaa manfaco lahayn xoole in la dhaafsado shareecadu ma ogoleen. Wa bacda ishtidaadi alxabbi, midhihii zarcu markay adkaadaan kadib ay noqdaan dee wax raashin ahaan loo cuni karo, yajuusu waa bannaayay beycu iibintiisu mutlaqan, iyadoon loo shardin goosasho aan loo shardin. Marka zaracu isaguna himaarkii midhaha sida cinabkii iyo timirtii kuwaas ayuunbuu la xukum yahay, oo raashinkaasi ku yaala inta uu weli jilicsan yahay in la iibiyaa ma banaana, iyadoo zaraci aanu la socon, geedka laftiisa aanu la socon, ilaa in la shardiyo mooyaane qofkan inuu goosto. Marka uu goostona dee manfaca ay u leeyihiin. Marka midhihii zaraca ku yaalla ay adkaadaan oo dee xaaladii raashinnimo ay gaadhaan, marka iyadoon la shardin goosasho ayaa la kala iibsan karaa. Zarcu inuu la mid yahay himaarka iyo midhaha waxaa u daliila xadiidka Anas Tirmidi wariye ana nabiya naha can beyci lcinab, rasuulku wuxuu diiday cinabkii in la iibiyo xataa yaswad, ilaa uu madoobaanay, macnaa midabkii uu ku bislaanay ilaa uu yeelanayo. Cinabka laftiisa midabkiisu kala duwan yahi. Wa can beyci alxabi xataa yashtadda, raashinkii in la iibiyena rasuulku uu diiday geedka ku yaala ilaa uu adkaanayo gowsqabad uu yeelanayo. Waxaa la mid a xadiidka Ibn Cumar Muslim wariye ana rasuul lahi naha can beyci naql xataa yazhu, rasuulku waa diiday midhaha timirta in la iibiyo ilaa ay bislaanayaan. Wa can bayci sumbuli xataa yabyada wa ya'mana alcaah, sumbulka Saabulka midhihii ku jiray, haruur ha noqdaan, arbikha ha noqdaan, wax kale ha noqdaan, in la iibiyo waa diiday rasuulku calayh isalaatu wasalaam, ilaa saabulkaasi uu caddaanayo, taasoo calaamad u ah inay midhihii adkaadeen oo caaha iyo wixii midhaha biin jiray, xumayn jiray, wakhtigoodii ay dhaafeen. Walaa yajuusu, ma banaana haddaba beycu lxabbi, in la iibiyo midhihii raashinkii, fii sumbuli, xaalo uu ku jiro saabulkiisi. Oo tusaale ahaan arabikidii oo dee daboolkeedii leh ama hadhuurhkii oo weli gacankii saaran in la iibiya ma banaana. Waa muxaaqaladii rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu nahiyey taasi. Sababtuna waxay tahay dee waxaan la garanahayn qadarkiisa ayaan la garanahayn, inteebaa lafa, inteebaa se waxa weeyaan midho ah ayaan la kala garanahayn. Waljawzu walaa yajuusu, ma banaano beyculjawzi, midhaha jawska waxay shabahaan markaa lowska iyo wallowsi, lowska iibintiisuna ma banaana, iyo walbaaqila, iyo digirtii, faasuuliyihii iyo fuulkii, waxaasoo dhamina waa la mid. Alakhdar ee cagaarnaa, filqishreyni, xaalo labadii daboolba ay ku jiraan. Marka laga bilaabo walaljawzi wallowsi walbaaqila alakhdari, wuxuu ka hadlayaa halkan xukumka iibinta midhaha le laba dabool. Dee lowska waxaynu garanaynaa inuu leeyahay laba dabool buu leeyahay. Kan inagu aynu cunno lows lama idhaahdo, fuul sudani baa la dhahdaa. Lowsku waa ka duwanya, waa ka balbalaadhan yahay, laakiin waxay dee wadaagaan dhammaantoodba qolof sare ayay leeyihin, oo tan fuul sudaanigu leeyahay oo kale ah, digirtana dee lagu arko, iyo qolof hoose oo midhka laftiisa saaran. Marka kuwan iyaga oo ku jira labadii daboolba in la iibiyaa waxa weeyaan ma banaana, waayo dee waxa meesha ku jira ayaan la garanaynba, intee buu leegyahay, ma wax fiican baa ku jira, ma wax xun baa ku jira. Marka qarar baa ku jira iibkiisa, qarar kale rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuu diiday oo wuu nahiyey. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaam alciwad qabla alqabd, wixii la kala bedeshay ee laba qof heshiis uu ku dhex maray inay kala bedeshaan, inta aan qofkii markaa hayey marka hore ee lahaa aan laga guddoomin oo darafkii kale aanu ka guddoomin, xukunkiisu waa maxay? Yaase lagu leeyahay shayga inuu wareejiyo? Maka shayga iibiyey bay tahay shaygii inuu wareejiyey isagoo weli aan lacagtii wixii lagaga bedeshay aan qaadan, mise ka iibsaday bay tahay lacagta inuu dhiibo iyadoo shayga weli gacantiisa aanu soo gelin? Wuxuu ihi almabiicu, shayga la kala iibsaday, qabla qabdihi, inta aan kii iibsaday aanu guddooman ama cidduu isagu dee u dirsaday, min damaani ilbaayici, iibiyaha mas-uuliyaddiisa ayuu markaa ku jiraa, oo iibiyaha ayaa markaa ka mas-uula. Marka damaanka loogama jeedo halkan damaankii waxa weeyaan ahaa qofku xaq cid kale lagu leeyahay inuu dumadiisa saaro, kaa loogama jeedo, kaasi baab gooniya buu leeyahay. Alxifdu un baa looga jeedaa walmas-uuliya, calaa shayga inuu ilaaliyo isagay saaran tahay, isaga ayaana ka mas-uula. Oo haddii shaygaasi tusaale ahaan uu dhinto ama wax noqdo, isaga ayaa dushiisa ay tahay, oo qofkii uu ka iibiyey arrintaa lama saarayo, waayo qofkaas weli lama wareegin oo mas-uuliyaddiisa markaa muu gelin. Waay haddaba axkaam baa taa ka dhalanaysa haddii la shaygii la kala iibsaday inta weli qofkii iibiyey uu hayo oo gacantiisa uu ku jiro, isaga ayaa mas-uuliyaddiisa leh. Axkaamtii ka dhalanaysa buu sheegay, wuxu uhi fain talafa, hadduu baaba'o shaygii iyadoo markaa dee cid baabiisa aana jirin oo aafa samaawiya ay baabiiso, oo atlafa oma uu baabiyaba albaayicu, iibiyihii, infasakha albaycu, iibki wuu fasakhmaya, waayo dee maxalulbayci baa meesha ka baxayba, waa mabiica shaygii la kala iibsaday inta aanu weli gelin oo aanu ku sugmin iibsadaha gacantiisa, intaanu ku sugmin. Marka aafa samaawiya baabiisay, roob baa baabiiyey, dabeyl baa baabiisay, bahalaa waxa weeyaan cunay, ama iibiyaha laftiisaaba baabiiyey, Iibkii wuu fasakhmayaa. Iibkii marka uu fasakhmo markaa maxaa ka ratimaya? Wasaqata athamanu, ee saqata istixqaaqu thaman. Sheegin mar hadduu iibiyo wuxuu xaq u lahaa wixii lagaga iibsaday, sooma? Xaqu yeelashadaasina meesha way ka baxaysaa. Haddii uu qaatay markaa lacagtii waa inuu u celiyo iibsadihii. Haddii aanu lacagtii qaadanna dee waxba ku yeelan maayo, xalaalo wax ku yeelaya ma jirto. Oo shaygan la kala iibsaday weli aan la kala guddooman, intaanu baabi'in horteed yar ayuu lahaanshihiisu ku wareegayaa bay leeyihin fuqahadu iibiyaha. Marka isaga dee ayuu ka baaba'ay. Waxaa la mida markaa dee baabi'inta inuu badda ku dhaco ama wuxuu shimbir buu ahaayo waabuu duulayba. Laakiin haddii la xoogo ka waran oo iibiyihii oo weli gacanta ku haya shaygii baa laga xoogay, ama shaygii baa cararayba, faras buu ahaa ama awr buu ahaa ama dameer buu ahaa, ama baayicii baaba dafirayba, arrimaha noocaasa iibku ku fasakhmi maayo. Laakiin iibiyaha ayaa khiyaar yeelanaya inuu iibkii fasakho iyo inuu waxa weeyaan dee sidiisa u daayo oo uu iska sugo shaygaa inta la soo helayo ama ciddii xoogtay ama dhacday laga soo qaadayo. Wuxuu yihi wain atlafahu, hadduu shaygii baabiyo almushtari, iibsadihii baa baabiiyey. Waxaa shardiga dee iibsaduhu inuu yahay mukalaf, iibsadaha laftiisiina uu yahay almaalik. Baabiintiisu ha ka dhalato jahli, khata, camdi, waxay doonaysaa ha ka dhalato. Istaqara calayhi, waxaa dumadiisa ku sugmaya athamanu, lacagtii shaygaa uu ku iibsaday. Wayakuunu wuxuu noqonaya itlaafu, baabiinta shaygii isagu iibsaday oo weli iibiyaha gacantiisa ku jira uu baabiiyeyna, qabdan lahu buu noqonaya, yacanaa guddoomis uu guddoontay oo kale ayay noqonaysaa, sidii uu guddoontay oo kale ayay noqonaysaa. Waa haddii aanu jirin wax qofkan u banaynaya mushtariga shaygan baabiintiisa. Wax u banaynaya baabiintiisu hadduu jiro, waxa weeyaan waxba isaga lagu yeelan maayo, iibkina wuu fasakhmayaa. Taa waxaa tusaale u ah waxa weeyaan dee shaygii baaba isaga kusoo xadgudbay, awr buu iibsaday, awrkii oo weli aanu kala wareegin kii uu ka iibsaday ayaa shawa awr dadcuno isagii soo weeraray. Siduu isaga celinayay buu markaa dilay awrkii. La odhan maayo dee awrkaad iibsatay baad dishay, lacagtiina keen, awrkiina dee adiga adigu dilay, la odhan maayo. Waayo dee inuu dilo shareecada u banaysay. Hadduu xataa qof kale leeyahay dee inuu magdhabaa waajib kumay noqoteen. Wamaa tarataba calaa ma'duunin fiihi falaa damaana fiih. Marka waxay ka dhigan tahay inay cid kale dishay ama baayicu inuu dilay oo kale ayuunbuu xukumku waxa weeya noqonaya. Haddii labadooduba shaygii ay wada dilaan iyadoo weli mushtarigii iyo iibsadu aanu la wareegin, de waa loo qaybinayaa un. Wain atlafahu, hadduu shaygii baabiyo ajnabiyun, labadii heshiiska iibku dhex maray midaan ahayn, ajnabiga kaasa hadda looga jeeda, lam yanfasikh alcaqdu, iibkii ma fasakhmayo. Haddaa maxaa la yeelayaa shaygii baaba'i? Bal yukhayr, waxaa la kala dooransiinaya almushtari, iibsadaha, bayna an yafsakha, inuu fasakho iibkii oo lacagtii haddii laga qaadayna uu soo ceshado, haddii kalena sidaa dee ay kaga dhacdo. Marka hadduu iibkii fasakho, baayaca shaygiisii xagguu raacaya. Fayaqramu fayuqarimu, faxiinaidin markaa yaqramu waa magdhabaya alajnabiyu, kaa shayga baabiye labadooda ka baxsan, lilbaayici buu u magdhabayaa alqiimata, qiimihii, yaana shaygaa la kala iibsaday ee isagu uu dilay qiimihiisa u magdhabaya. Aw yujiizu an yafsakha, bayna an yafsakha buu kala dooranaya, aw yujiiza, ama inuu iibkii sidaa ku socodsiiyo oo yuctiya thamana, qofkii shaygaa la baabiyey uu ka iibsadayna lacagtii uu siiyo haddaan hore u siin, hadduu siiyeyna dee u daayo. Wayuqarima, oo magdhowgiina uu saaro alajnabiya.
Wayuqarim alajanabiya, ajanabigana uu dul saaro oo ah ka shayga baabiiyey alqiimata, shaygaa qiimihiisi hadduu mutaqawim yahay, hadduu mithli yahayna yana isagoo kale uu idhaahdo ii magdhow. Markaa qof saddexaad baa shaygii baabiiyey, baayiciina aan ahayn, mushtarigiina aan ahayn. Qofkii shayga iibsaday laba arrimood baa u furan: inuu iibkii fasakho, leanna maxalulbayci baa meesha ka baxay wixii uu iibsaday, iyo inuu iibkii sidiisa u daayo, qofkii wax uu ka iibsadayna wuxuu wax kaga iibsaday uu siiyo, qofkii markaa kale ee shayga baabiye markaa u raaco oo isagu uu ka magdhowdo, ama uu kaga magdhowdo bilmithli uu kaga magdhowdo, ama bilqiimati uu kaga magdhowdo. Waa haddii kaa saddexaadee shayga baabiyey in aanu baabiinta xaq u lahayn. Hadduu baabiinta xaq u leeyahay ama uu yahay hayru mumayiz, midaan mumayiz ba aan ahayn, marka waxay la mid noqonaysaa shaygii inuu ku baaba'ay aafo oo iibkii automatically mubaasharatan buu ufasakhmaya, ila cid wixiisii u raaca ma jirta moogtay mushtarigu, thamankiina wuu ka dhacayaa, haddii laga qaadayna in loo celiyaabay noqonaysaa. Waida ishtaraa buu yihi hadduu iibsado qofku shay-an shay lam yajus, ma banaana mana ansaxayso an yabiica inuu iibiyo xataa yaqbidahu, ilaa uu shaygaa guddoomanayo. Xataa kii uu ka iibsaday hadduu idmu idhaahdo waa anoo haya shayga, waad iska iibsan kartaa, waad iibin kartaa, cid kale waad kasi iibin kartaa, ma banaana inuu iibiyo. Iibka waxaa la mida tasarufaadkii kale, sida waxa weeyaan inuu kireeyo, inuu gabadh meheru siiyo, inuu cid waxa weeyaan kula shuraakoobo, inuu waxa weeyaan nacam, waxyaabahaasoo dhami iibka ayay la mid yihin. Waayo shaygu weli isaga tasarufkiisii ma soo gelin, mas-uuliyaddii isagu weli muu yeelan. Oo shayga la kala iibsaday intaan lala kala wareegin, wainagii sheegnay inuu yahay fii damaani ilbaayic. Waxaa u daliila xadiidka Ibnu Cumar, nabigu wuxu uhi: man ibtaaca tacaama falaa yabichu xataa yaqbidahu. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qofka raashin iibsadaa yaanu iibin ilaa raashinkii uu guddoomanayo. Marka Ibnu Cumar waa kii lahaa, mise Ibnu Cabaas, waxyaabaha kalena raashinkunbay la mid yihiin. Bal xadiid baaba ku soo arooray ana nabiya qaala: ida ishtarayta shaya, Xakiim ibnu Xizaam uu nabiga ku dad shay iibsato, falaa tabicu xataa taqbidahu, shayga aad iibsatay cid kale ha kasii iibin ilaa adigu aada guddoomanayso oo adigu aada la wareegeyso. Waxaana sidaa loo yihi dee shayga mas-uuliyaddiisa ma soo gelin. Waxaa dhici karta in dee shaygii uu baaba'o oo baayica agtiisa ku baaba'o, dabeetana iibkiiba dee uu fasakhmo. Waxaa kaloo dhici karta baayicu inuu dafiro ama khilaaf iyo muran uu dhex maro. Marka dadkii shaygii weli aanu guddooman uu ka iibiyey, ila inuu ku wareejiyaabay ahayde, muxuu ku wareejinaya? Alqudra cala tasliimna dee halkan ma jirto, shaygii isagu maba hayaba, ma awoodo inuu qofkii dee gacanta ka saaro. Laakiin hase yeeshee lilbaayici, iibiyaha waxaa u bannaan, ida kaana hadduu yahay athamanu lacagta wax lagaga iibsaday fi dimmati, mushtariga dumadiisa mid saaran, an yastabdila canhu, inuu ka bedel qaato shaygaa hayrahu shay kale, qabla qabdihi, inta aanu weli guddooman thamankii. Qabdihi damiir ku jira thamankuu noqonaya. Wadalika milu an yabiica, waa sida inuu iibiyo shaygiisii bidaraahima buu ku iibiyey oo qofkii uu ka siiyey, intaanu shaygii weli wareejin, lacagtiina weli aan la siin, waxaa u bannaan in daraahimtii uu idhaahdo wax kale iigu bedel, fayactaadu canha, oo uu ka bedel qaato daraahimtii dahaban, uhaa danaaniir igu bedel, inta la qiimay danaaniira igu bedel, aw thooban ama maro, aw dahaban aw naxwa dalika dhe, ama waxaa wax shabaha. Marka halka wuxuu ka hadlayaa shayga marka la kala iibsado thamanku sidiisaba waa laba nooc. Inuu noqdo mucayan, tusaalaha tiraa $100-kaa kaa soo ma arkeysid, shaygaa iga si waa mucayan markaa thamankii, ama thamanku waa fi dhimma. Tusaalaha waxaad tidhi $100 iga sii shaygaas. $100-ka maad cayimin, mid jeebi kugu jira, mid mobilka aad ka diraysaaba, mid aad meel ka soo qaadaysaaba, maad cayimin. Labadaana axkaamtoodu way kala duwantao meelo badan baynu ku arki doonaa. Athamanu almucayan iyo athamanu fi dhimma, thamanka iyo lacagta wax lagu iibsaday ee cayiman ama shayga wax lagu iibsaday cayiman ee la cayimay, la yihi kaasaan kaaga bedeshay. Tusaale ahaan mobilkaygan mobilkaagaas igu bedel iyo waan aqbalay, marka wuu cayiman yidi. Thamankuna halkan waa mobil, lacagna way noqon kartaa saynu tusaalaynay. Ka kalena waa fi dhimma oo lama cayimin. Marka haddii shayga qofka wax lagaga iibsaday uu yahay fi dhimma, yacnaa hayru mucayan, midaan cayinayn, waxa u bannaan inuu qofkii intaanu weli ka guddooman uu yidhaahdo mid kale igu bedel. Tusaalaan dollar baa lagaga iibsaday shaygii $100 oo aan la cayimin, oon la odhan waa boqolkaas. Ila haddii boqolkaa la yidhi boqolka laftiisiibuu qofku yeelanayaa. Wuxuu odhan karaa war $100-kii shayga ad iga sistee dumadaada ii saaraa waxaad iigu bedeshaa 900,000 oo shilin igu bedel, ama intaasoo kun oo riyaal iigu bedel ayuu odhan karaa. Way u banaantay arrinta noocaas yahay. Dhar iigu bedel buu odhan karaa tusaale ahaan. Neef xoola iigu bedel ayuu odhan karaa. Waayo waa qabdigu haddaba waa maxay? Waa inaga nidhi shaygii la kala iibsaday intaan la kala guddooman oo qabdi aanu dhicin waa fii mas-uuliyati albaayic, iibiyaha mas-uuliyaddiisu weli ku jira. Axkaamta ka ratibmaysa waa kii noo sheegay. Marka maxaa daabit u ah oo xadaynaya qabdiga? Goormaa la odhan karaa shaygii waa la kala guddoontay oo mas-uuliyaddii iibiyaha uu ka baxay oo mas-uuliyadda iibsadaha ayuu galay? Goormaa la odhan karaa? Kii qabdigu halkankaas walqabdu buu yidhi fii ma yunqalu kainan xaalo uu yahay, yacnaa mid ahaaday fii ma yunqalu, waxa la qaado ee meel laga qaaday meel kale loo qaado dhexdii xaalo uu yahay. Annaqlu ay huwa naqlu, dee waa in shaygii la qaado wey. Marka ashyaada la kala iibsado maxaa qabdi iyo guddoomasho u noqonaya? Way kala duwanta oo ashyaadii baa kala duwan. Hadduu shaygu yahay shay la qaadi karo oo meel inta laga qaado meel kale la geyn karo, qofkii marka uu ka qaado iibiyaha meeshiisii ee meel kale uu geeyo oo laa yakhtasu makaanan aakhar laa yakhtasu bihi albaayic, meel iibiyuhu aanu la gaar ahayn ayuu geeyey, bakhaarkiisii buu ka qaaday, bakhaar kale u geystay ama gurigiisii buu geystay, de khalaas wuu guddoontay shaygaas uu la wareegay. Waxaa la mida idaa naqalahu ilaa makaanin yakhtasu bihi albaayic laakin adina fiih, qofkii kaa iibiyey laftiisu meel uu leeyahay baad u qaaday shaygii, laakiin isagaa kuu idmo ku ogolaaday. Oo tusaale ahaan dukaankan uu leeyahay baad ka iibsatay, dukaanka waad ka qaado dukaan kale uu leeyahay oo inaad dee wadiic ahaan amaan ahaan u dhigatay isagoo ku ogolaaday baad geysay, taasina waxa weeyaan qabdi ayay noqonaysaa. Haddii shaygu markaa uu naqli iyo qaadis aqbali karayo isagoo weli yaalla meeshii aad ku iibsatay ee uu la gaarka ahaa iibiyo, ma sii iibin kartid, waayo weli maad guddooman, mas-uuliyaddaada muu soo gelin. Waxaan u dila xadiidka Ibn Cumar ee saxiixa ku jira, raashinkaanu iibsan jirnay buu yihi, fanahaana rasuul lah an nabiica xataa nanqulahu min makaanihi. Rasuulkuu noo diiday raashinkaanu iibsanay inaanu iibino ilaa aanu ka qaadno oonu ka naqlino halkii waxa weeyaan aanu ku iibsanay. Waxyaabaha kale aan raashinka ahaynina waa la macnown. Waxaa lamid xadiidka Zayd ibnu Thaabit, annabiy naha an tubaaca silac xataa xaydu tubtac. Rasuulku wuxuu diiday alaabooyinka in lagu iibiyo halkii lagu iibsaday, xataa yaxuuzaha tujaaru ilaa rixaalihim, ilaa qolooyinka ganacsatada ee iibsaday ay bimacnaa ka qaadayaan meeshii ay ku iibsadeenoo meel kale ay ula wareegayaan. Waay, taasi waa taas. Hadduu shaygu manquul yahay, shay la qaadi karo, waa kaa xukunkiisu. Waxaa yimi nooc labaad, walqabdu guddoomashadii kaa'inan xaalo u ahaaday fima yutanaawalu bilyad, wax gacanta markaa lagu qaadan karo fudaydkiisa awgii. Atanaawul weeye, waa inuu qofku gacanta ku dhiga un. Wadalika milu thawbi, waa sida maradii iyo walkitaabi Iyo alaabooyinkii yaryaraa ee khafiifka ahaa, mobilkii iyo wixii dee gacanta qofku ku qabsan karayay, haba joogaba qofkii ka iibiyey dukaankiisiibaa joogay, mar hadduu shaygaasi gacantiisa galay qabdigu u xaasilay. Oo kitaab baad maktabaddii ka iibsatay, waa lagu dhiibo, gacantaadu galay, qabdigu u xaasilay. Saacaddaa laga bilaabo uu ka baxay mas-uuliyadda iibiyihii. Mobil baad iibsatay, gacantaa lagaa saaray, waad guddoomatay, adigu mas-uuliyaddaada galay, mas-uuliyadda iibiyihii uu ka baxay. Hadduu intaa dabeed kaa dhaco aduu kaa jabay, walow dukaankii baa dhex joogtid, isaga waxa weeyaan kamuu jabin. Waxaa la mida dee haddii lagu soo hordhigo, uu soo qaaday shaygii, aduu ku hordhigay, adiga ahayd inaad guddoomato ayuu ku hordhigay, khalaas qabdi bay taasina noqonaysaa. Waalqabdu buu yihi kaa'inan xaalo uu ahaaday fiima siwaahuma, wixii labadaa hore ka soo hadha oo waxaa la qaadi kara ah laakiin yaro culus ee gacanta un aan lagu qaban karin, iyo waxa gacanta lagu qaban kara wixii ka soo hadhay, siwa almanquul walmutanaawal wixii ka soo hadhay. Oo waxaa ka soo hadhay waa maxay? Dee waa caqaarkii, waa dhulkii iyo daarihii iyo waxyaabaha noocaasa. Altakhliyatu weeye, waa in shaygii iyo qofkii iibsaday loo kala baxo, oo tusaalahaan dee furayaashiisii lagu wareejiyo. Haddii qofka iibiyey meeshaasi dee alaabi ay ka taallay uu ka rarto, oo waxa weeyaan hadduu deganaa uu uga guuro, lakiin hadduu jagadu kaa iibiye weli degan yahy, weli jagadaas adiga kugumay soo wareegin. Gurigu kaa iibiye hadduu weli degan yahy adiga kugumay soo wareegin. Hadduu isaga u xidhayo furayaasha u haysta weli adiga kuguma soo wareegin. Haddii alaabi ay uga buuxday isaga weli adiga kuguma soo wareegin. Marka adiga iyo shayga uu idiin kala baxo ayuu iibsadihii ka wareegay, adiga kugu soo wareegaya. Wadalika milu daari, waa sida daartii oo kale iyo walard iyo dhulkii oo kale. Falow qaala hadduu yidhaahdo haddaba sidee shaygii yaa hordhiibaya baa timi. Haddii dee mid uu hordhiibo khilaafba aanu iman, mushkilad ma leh, oo kii kalunbaa dee laga rabaa inuu shaygii lacagtiibuu hordhiibay iibsadihii, dee ka kalena shaygii waa inuu dhiibo sida laisku waafaqay lagu heshiiyey. Ama qofkii iibiyihii baa shaygii dhiibay oo iibsadihii u dhiibay ku wareejiyey, dee ka kalena thamankunbaa laga rabaa inuu u dhiibo sidii lagu heshiiyey. Laakiin waxaa timi waa la isdiiday oo meeshii waa la kala shakiyey oo nin waliba dib buu u baxay. Ilaa aad lacagta ii dhiibto anuu shaygaan kaa iibiye kugu wareejin maayo buu ihi iibiyihii. Iibsadihiina wuxuu yidhi ilaa aad shayga igu soo wareejisan aanu lacagteeda kugu aamini maayo. Maxaa la yeelayaa? Sidee shaygii loola kala wareegayaa baa timi. Wuxuu yidhi falow qaala hadduu idhaahdo albaayicu iibiyuhu laa usalimu dhiibi maayo almabiica shaygaan iibiye xataa aqbida thamana, ilaa wixii layga siistay oo gacantayda soo gelayo. Wa qaala idhahdo almushtari iibsaduhuna laa usalimu dhiibi maayo athamana waxaan ku iibsaday xataa aqbida almabiica, ilaa shaygii aan iibsaday aan gacanta ku dhigayo. Fa fiihi tafsiil. Marka hadday saas dhacdo, waa inagii nidhi athamanu fi dhima iyo athamanu almucayan axkaam badan bay ku kala duwan yihin oo in badan kitaab lbuyuuc iyo tawaabicdiisa ku timaada. Fain kaana hadduu yahay daba athamanu lacagtuu shayga ku iibsaday fi dhimmati midaan mucayan ahayn oo lama cayimin marka horeba, ulzima waxaa lagu laazimin oo lagu khasbi albaayicu ka xoolihiisii iibiyey bitasliimi inuu isagu dhiibu wareejiyo awalan, yanaa ugu horeyn, uma intaa dabadeed markuu wareejiya yulzamu lagu ilzaamin almushtari iibsadahana bitasliimi lacagtii inuu dhiibo hadday lacagtu dee meesha taallo. Marka haddii shayga mid walba kiisi uu ku dhigo u idhaahdo kuu dhiibi maayo kuu wareeji maayo ilaa kaad igaga bedelata ad usoo wareejinayso, tafsiil baa ku jira, waa la kala qaadi. Waxaa la eegi doonaa thamanka noociisa. Thamanku hadduu ah fi dhima wax cayiman oo kaa la yidhi laguma kala iibsan, waxaa lagu kala iibsanaya afkunbaa laga sheegay ee lama cayimin. Waay baa'ica ayaa lagu khasbayaa shaygu iibiyey inuu ku wareejiyo mushtariga. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waxa weyaan marka horeba markii aanu thaman mucayana shayga ku iibsan ku iibin baan ujeedaa, ee thaman fi dhimma uu ku iibiyey mushtariga dumadiisa saaran uu ku iibiyey, dee isagaa raalli ku noqday arrinka noocaasa.
Oo inuu thamanku fii dimati lmushtari baaqi ku ahda isaga raalli ku noqday. Marka waxaa la leeyahay taadaa raalli ku noqday inuu thamanka weli isagu sii hayee, aduu shaygaad iibisay horta wareeji. Kadibna mushtarigii baa la odhanayaa aduuna lacagtii wareeji baa la odhanaya. Waay, wain kaana hadduu yahay athamanu mucayanan, hadduu yihi waxaa shayga lagu kala iibsanaya waa la cayimay marka hore, ulzima waxaa lagu waajibin oo lagu laazimin labadoodaba macan xaale ay wada jiraan oo mar qura waxaa lagu laazimin bian yu'mara, yanaa in lagu laazimiyaana waxay ku imanaysaa in la amro inay mid waliba shaygii uu dhiibo oo fa yusalima dabeetana ay dhiibaan marka la amro mid waliba uu dhiibo wixii gacantiisa ku jiray ayaa ay u dhiibaan ilaa cadlin ay u dhiibaan qof cadli oo lagu kalsooyay labada midnaba aan ahayn. Uma alcadlu dabeetana kaa cadligaahi ay u dhiibeen yucطi wuu siinaya likulli waaxidin mid kaste oo minhuma labada ka mida xaqa wuu siinaya. Waayo thamanku mucayan buu ahaa, ninka waxa laga siistay shaygiisa lagaga bedeshay wax cayiman buu ahaa. Marka xaaladda raalli kumuu noqon dee in wixii shaygiisa uu ku bedeshay kii kaga bedeshay dumadiisa uu baaqi ku ahaado. Marka xaq buu leeyahy de inuu haysto ku dheganaado ilaa thamankii lagu soo wareejinayo cayinaa. Labadoodaba waxaa la odhanayaa daraf saddexaad shayga u dhiiba, hal mar dhiiba, aduu dhiib adna dhiib, hadda dhiiba baa la odhanaya. Darafka saddexaad xaakimku noqon karaa, wuxuu noqon karaa qof xaakimku magacaabay, qof kale oo dee cadli ah oo labadooda midnaba aan ahayn ayuu noqon karaa. Marka qofkaa kale ayaa u kala dhiibaya oo kii iibiyihiina lacagtii siinaya, iibsadihiina shaygii siinaya, oo labadooda keebuu u hordhiibaya, dee kuu doono ayuu u hordhiibaya. Waayo haddii ka warrama qofkan iibiyuhu shayga aanu isagu lahayn ee shayga marka horeba uu wakaalad ku iibinayey ama wilaaye uu ku iibinayey, ciddale inuu mas-uul ka yahay, qof waalan baal ama ilmo yar baalo mas-uul ka yahay, laa yajuusu lahu tasliimu awala fadla can an yujbara caleyh, laguma khasbi karo inuu hordhiibo, sawaء kana athamanu fi dhima aw kana mucayanan. Isagana uma banaana inuu hordhiibo waxa weeyaan isagu shaygii, shaygan de isagu ma leh, cid kale u tasarufay. Mar hadduu cid kale u tasarufayana fatasarufu manuutu bilmaslaxa, sida aslaxa waa ciddaa kale waa inuu yeelo, sida aslaxa oo ayna waa shaygoodii inaanu gacanta ka bixin ilaa wixii lagaga bedeshay uu gacanta soo gelayo. Waay, faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi axkaami ikhtilaafi almutabaayicayn, labadii wax kala iibsaday baa iskhilaafay, sidee loo kala saaraya? Ida itafaqaa hadday isku waafaqaan buu uhi calaa sixati alcaqd, heshiiskii dhex maray inuu asaxay bay isku waafaqeen. Ikhtalafaa waxay isku khilaafeen fii kayfiyatihi, sifadiisi iyo hay-adiisii qaabka u dhacay bay isku khilaafeen. Bian qaala, arrinkaasina waa mid lagu suuraysanayo, bian qaala inuu yihi albaayicu waa tusaale iibiyihii, bictuka waxaan shaygaa inuu kaaga iibiyaan kaaga bedeshay bithamanin xaalin, lacag aan dayn iyo amaah ahayn ee hadda aad dhiibayso. Faqaala uu idhaahda iibsadihiina bal bictaniihi waxaad igaga iibisay shaygaa bimuajalin, bithamanin muajalin, lacag dayna baad igaga iibisay oo aad igu yeelanayso. Ama qadarkiiba waa isku khilaafeen, wuxu uhi 10 baan kaa siiyey, kii kalena wuxu uhi mee 5 baad iga siisay. Ama waxay isku khilaafeen shuruuddii, oo baayicii baa wuxuu yidhi aw bictuka waxaan kaa siiyey buu yihi baayicii bicasharati, faqaala wuxu uhi mushtarigiina bal bikhamsatin, 5 baad iga siisay. Aw bictuka buu yihi baayicii baa wuxuu yihi waan kaa iibi bisharti alkhiyaar, anoo shardistay inaan ikhtiyaar u leeyahay iibkaa inaan ka noqdo, yacnaa muddadii la ogolaa. Faqaala mushtari wuxuu yidhi bal bictaniihi waad iga iibisay bilaa khiyaarin, iyadoo wax khiyaara aanad shardisan, wamaa ashbaha dalika, waxaa wixii shabahaa ee ikhtilaafaada sida jinsu thaman bay isku khilaafeen. Danaaniir baad igaga iibsatay, mee daraahim baan kaaga iibsaday, rahan baad ayaan shardistay, hadduu amaah ku iibsaday maad shardisan, kafiil baan shardistay maad shardisan, waxyaabaha noocaasee lamida.
Waxaa la mida iibka oo masaladan xukumkeeda kala mid ah, cuquudda kale, cuquud lmucaawada waxaa lagu kala bedelan, iyaduna waa la mid. Haddaba dee laba xaalo midkood bay noqonaysaa. Hadday bayina iyo caddayni jirto oo dee midkood uu caddayn haysto, dee ka caddaynta haystaa loo xukumi doonaa oo bayinada qofka wax loogu xukumaa. Hadday caddayniba aana jirin, midkoodna caddayn ma haysto, maxaa la yeelaya marka? Faida xasala dalika, arrinkaas hadduu xasilo, lam yakun aan ahayn uma halkaa bayinatan caddayn, dee kala yimi wax loogu xukuma, aslan caddayniba ma jirto, ama mid waliba caddayn buu keenay oo labadii caddaymood baa markaa dee iska hor yimi oo isburinaya. Marka mid dee inta la tuuro ta kale la iskama qaadan karo, taasi dee xaqdarre iyo taxakum bay noqonaysaa. Maxay yeelayaan? Taxaalafa, yacanaa way isu laba dhaaranayaan oo mid waliba ka kale ayuu dhaaranaya. Dhaartaas waa in xaakimka agtiisa ka dhacda ama qof muxakama. Oo dhaarta maxaa keenay mid waliba inuu dhaarto? Waxaa lagu ogaa inay caddayntu dhinac ka timaado, haddii la waa dhinaca kale dhaari ka timaado, soo ma? Iminka labadii qofays haystay labadiiba way dhaaranayaan ba la yidhi. Waxaa keenay dee mid walba waxaanuu sheeganaya inuu caddayn u keenaa baa laga rabay, mid walibana maanta oo labadooda kamida caddayn maayo. Marka mid walba maxaa lagu yeeshay? Mid walba dee dhaar baa lagu yeeshay. Oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: walakina albayinata cala almuddaci walyamiina cala almuddaca caleyh. Mid walibana waa muddaca caleyh oo mid waliba ka kale ayuu wuxu sheeganaya, ee maaha inuu mid uun yahay muddaca caleyh, waa mutadaaciyeyn meeshi, midna bayine ma hayo, dee mid walba markaa dhaar baa laga rabaa. Waa yahay. Fayabda wuu bilaabayaa albaayicu, iibiyihii ayaa bilaabaya dhaartii ayuu bilaabaya. Oo fayaquulu wuxuu odhanaya albaayicu maala: wallahi baan ku dhaartay, maa bictuka bikada, intaa kaamaan siin, shan kaamaan siin, walaqad bictuka bikada, ee intaasa 10 baan kaa siiyey. Uma yaqul wuxu almushtari, iibsadii: wallahi baan ku dhaartay, ma shtaraytu, kuma iibsan shaygaa bikada inta aad sheegayso, walaqad ishtaraytu minka, waxaan kaaga iibsay bikada, intaasaan kaaga iibsay. Markaa bal hadda u fiirso, mid waliba wuxuu ku dhaaranayaa nafya ihbaat, calaa nafyi qowli khasmihi wa ihbaati qowlihi, qowlkiisa sugistiisu ku dhaaranaya iyo qowlka ka kale anfintiisa iyo diidmadiisa ayuu ku dhaaranaya. Waana dhaar qura uun, laakiin laba shay dee koobsatay. Waxaana markaa sida dee ka muuqata tusaalaha uu musanifku bixiyey waa inuu nafyigu horeeyo, waa inuu sheegi doonaanu masaladaas, waa inuu diidmada horeysiiyo: wallahi inaanad intaa iga siin, wallahi inaanad khiyaar shardisan, wallahi intaasaad iga siisay. Sababta nafyiga loo horeysa inuu sheegi doono. Baayicu inuu bilaabaa waa sunna un, ee waajib maaha. Oo sababta baayicu bilaabaya waa maxay? Lianna jaanibahu aqwa, ama dhinaciisa xoog badan. Haddii mabiicu uu yahay mucayan, wax cayiman uu iibiyey, thamankuna uu yahay fi dhima, waa marka la helo labadaa shardi, ida kaana mabiicu mucayan wathamanu fi dhima. Haddii kaloo aanay taasi jirin oo mabiiciina mucayan maaha ama thamankii fi dhima maaha, istawaya, dhaartii way u sinmayaan xagga bilaabisteeda. Markaa qofka dhaarinaya, xaakimka ha noqdo ama muxakam miday arrinka u dhiibteen ha noqdee, ayaa ka uu doono ku bilaabaya, baayica ama mushtariga ayuu ku bilaabaya. Wahiya buu ihi siiqadani yamiinun waaxidatun, waa dhaar qura, laba dhaarood maaha. Markuu leey wallahi maa bictuka bikada walaqad bictuka bikada, waa dhaar qura. Yajmacu waa kulminaya fiiha dhaartaa qura dhexdeeda beyna nafyi qowli saaxibi, kan kale ishayaan wuxuu sheeganayo diidmadiisa, wa ihbaati qowlihi, qowlkiisa sugistiisa. Wayuqadimu wuxuu horeysiinayaa annafya, diidmada ayuu horeysiinaya. Wallahi inaanad iga siin 10 waa inuu idhaahdo. Dee nafyiga ayaa asala, dee ihbaatku waa inuu ka dambeeyo, dee markaas ayuu ihbaatku faa'iide yeelanaya marka uu ka dambeeyo. Haddii ihbaatka la horeysiyo o dhaa wallahi shan baad iga siisay ee 10 igamaad siin, dee wuxuu noqonayaa nafyigii limujarad tawkiid umuu noqonaya. Waxaan dhaaraha la idhahana sidoodaba mafhuum.
Kuma filla oo dhaarteeda saasaa laga fahmaya maaha. Walihaada baa labadaba ila waa laga fahmaya markuu idhaahdo wallahi shan baad iga siisay, inaanu 10 ka siiso laga fahmi maayo, lakin laa yakfi lmafhuum fi laymaan. Waxaa dhaarta laga fahmaya dhaar noqon maayo. Walihada ba waa inuu labadaba israaciyo. Faida taxaalafaa, haddaba marka labadiiba ay dhaartaan maxaa la yeelaya? Ila labadan qof heshiis baa dhex maray, wixii ay ku heshiiyeenna qaabkiisii heshiis hadda kuma ahe. Faida taxaalafaa buu ihi, markay isdhaarsadaan, fain taraadayaa, hadday raalli ku kala noqdaan bacda dalika intaa dabeed calaa shayin fadaka lahuma, oo waxbay ku kala raalli noqdeen. Nin soo aduu 10 maad odhanoo kuma dhaaran, anna sooma odhan shan baad iga soo kuman dhaaran, nin meel dhexaan isugu nimaadno sideedaan ku siiyo waaye. De waxaas ay raalli ku kala noqdeen ayuu iibkii ku soconayaayo falaa faska fasakhitaan lilcaqdi uma sugnaan. Ama mid baa raalli ku noqday oo yihi shantaa aad sheegaysaad ku dhaaratay ayaynu ka dhigaynaa keen, ama kii kale a yidhi tobanka aad sheegaysaa baan ku siinaya aad ku dhaaratay. Oo tusaalayaasha aynu soo marnay waaye. Iibkii sidiisa ayuu ahaanaya. Haddii laakiin dee khasab maaha oo midkood wuxuu yidhi ka kale inuu ku waafaqaa khasab maaha. Walihada buu taraadi ka cabiray soo ma, laguma khasbi karo. Hal mar baa la khasbi karaayo, waa haddii wixii isagu uu sheeganaya loo aqbalay de. Oo tusaalahaan isagu wuxuu lahaa shaygan 10 baad iga siisay, 10-ka ayaad iga siisatay, 10kii baa loo aqbalay uu sheeganayay. Intaa dabadeed ma odhan karo iibka waan faskhinaya, iibku sidiisaasuu ahaanaya baa laleeyahay, tobankaad sheeganaysayna waa lagu aqbalay, qaado tobankaaga sheekho. Wailaa ilaa yataraadaya, haddaanay wax raalli ku kala noqon, fayafsakhaanihi, iibkii bay fasakhayaan, aw yafsakhu axadu, ama midkood baa fasakhaya, aw yafsakhu alxaakimu, ama xaakimkaa fasakhaya. Ila si kale oo heshiiskaa lagu fulin karaa ma jirta mogta, midkooduna lama khasbi karo haddaanay waxba ku heshiin labadoodu. Marka labadooduba iibkii fasakhay, mid waliba waan fasakhay buu odhanaya, ama midkood baa fasakhaya oo midkood inuu fasakhaa way ku filanta, walow kale yaanu fasakhin be, oo kalfaskhi bilcayb bay noqonaysaa, inuu shaygii laga iibiyey iin ku arkay o kale, ama xaakimkaa fasakhaya si uu muranka usoo afjaro. Falow iddacaa, hadduu sheegto axaduma midkood shay-an shay yaqtadii keensanaya ana albeyca iibku waqaca inuu dhacay faasidan, xaalo uu yahay iib faasida, sudiqa waxaa la rumaysanaya muddaci sixa, ka sheeganaya iibku si saxa inuu dhacay, biyamiinihi baa lagu rumaysanaya. Marka mid wuxuu leeyahay waa niyow iibkeenna waxbaa ka khaldanaa, shuruuddii bay qaar maqnaayeen. Tusaalahaan wuxuu leeyahay, tusaalaha uu keenay, bictuka bialfin wa ziqi khamrin, 1000 iyo quraarad khamri ah oo wada socdaan shayga kaa siista ayaan kaaga iibiyey. Kana wuxuu leey war maane 1000 un baad iga siisay, khamrigaasi muu jirin. Ka kunka uu sheegayaa sheeganaya iibku inuu saxa u dhacay sooma. Kale khamri baa thamanka ka mid ahaana, dee khamri wax lagu kala iibsadaa ma banaana, oo inuu dee mubaax yahay baa shardi ahayd, marka fasaad buu sheeganaya. Ama mid baa wuxuu leeyay war shardi faasida baa iibkeena ku jiray, ka kale wuxuu leeyay kuma jirin. Midkoodna caddayn maayo. Hadduu midkood caddaynayo dee caddaynta wax lagu xukumi, oo haddii ka sixada sheeganaya uu hayo isagaa hadalkiisa loo xukumi, ka fasaadka sheeganaya hadduu caddayn haystana iibkii inuu faasidii baa la xukumi doonaa. Haddaanay caddayni jirin baa timi, sudiqa muddaci sixa, isagu waa munkir, waxbuu diidayaa sooma. Markaa dee dhinaciisa xoog badan oo dhaarta xaggiisaa la marinaya, biyamiinihi baa lagu rumaysanaya. Waa ta kale e kan kale waxaanuu sheeganaya uu leeyahay shardi faasideenu shardinay iyo thamanka wax xaaraana baa ka mid ahaa iyo asalkuma inuu jiraa mise waa inaanu jirin? Dee asalku waa inaanu jirin. Walihaada waxaa xoog badan kale iibku si saxa buu u dhacay. Sida daahirkiina waxa weeyaan heshiisyada dadka muslimiinta dhex mara inay si saxa u dhacaan, ilaa ay caddaanayo si khaldan inay u dhaceen. Marka kaasaa hadalkiisa la rumaysan, biyamiini baa lagu rumaysan. Walow jaa'ahu hadduu u yimaado iibiyihii almushtari baa u yimi, bimaciibin buu ula yimi shay iin leh, liyaruddahu si uu celiyo ceebta awgeed u celiyo. Faqaala baayic wuxu uhi laysa hada kani maaha Huwa isagoo aladii kii bictukahu aan kaa iibiyey ee aan kugu wareejiyey. Ruuxan waaba wax kalaba, taasaa la isku qabsaday. Mobil baa tusaalahaan la kala iibsaday ama combyuutar, kii iibsaday baa soo celiyey intuu la wareegay kadib, wuxuu leeyahay shaygani iin buu ley, inuu iin leeyahy waa la isku waafaqsan yahy, lakin maxaa la isku khilaafay? Kii shayga marka hore iibiyey wuxuu leeyahy kaan kaa iibiyey anigu maba ahaba, waa wax kale waxaanad soo celisay. Kii iibsadayna wuxuu leeyahy waa isaga laftiisii buu leeyahy. Midna caddayn ma haysto. Keebaa warkiisa la qaadanaya? Sudiqa waxaa la rumaysan albaayicu, iibiyaha la rumaysan doonaa. Dee alaslu waa asalaama, shaygu inuu ceeb iyo in ka bad qabo ayaa asala, sooma? Alasluna dee waa sixat lcaqdi wa baqaa'uhu. Marka isagun baa la odhanayaa dhaaro kii aad ka iibisay inaanu ahayn. Waxaa masaladan ka duwan masalada salamka, oo qofkii lacagtii qadimay ee shaygiina sugaye shayga la mudeeyey ayaa shaygii markii la keenay uu lacagtiisa qadimay beycu salam ku iibsaday ayaa wuxuu yidhi war waxani maaha, shaygani maaha shaygii sifadii ma laha aynu ku heshiinay ee lacagtaan kugu qadimay. Ka lacagta qadime baa hadda qowlkiisa la rumaysanaya, hadda isagoo mushtari ah, fii xukmi mushtari weyi. Oo maxay ku kala duwan yihiin beyca iyo salamku? Masaaisha ku kala beydhaan bay ka mid tahay. Waxay ku kala duwan yihiin qofkan lacagta loo qadimay ee muslamu ileyhiga la idhaahdo inay dumadiisu shay sifadaa leh ku shuqloontay waa la isku waafaqsan yahi. Markii la yidhi lacagtaasaan kuu qadimayna, waxaad naga iibinaysaa shay sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh, intaa leeg, waktiga aad keento, inay dumadiisu shaygaa ku shaqloontay oo lagu yeeshay, iyadoo waa la isku waafaqsan yahi. Labadooduna waa isku waafaqsan yahi. Waxaa la isku khilaafsanya waa maxay? Dee ma beri noqday oo shaygoo sifadii lama keenay, taasaa la isku khilaafsanya. Marka asalkii horaa lagu shaqeynaya oo ah ishtigaalu dimatihi bi hada shay ee la isku waafaqsanaa, kan la isku khilaafsanya oo ah shaygu sifadii buu leeyahay iyo ma laha, waxba laga soo qaadi maayo. Iibkuse waa ka duwan yahay isagu, oo waxay isku waafaqeen iibiyaha iyo iibsaduhu suuradan uu sheegay, iibiyahani inuu wareejiyey shaygii uu iibiyey oo iibsaduhu uu la wareegay, taas way isku waafaqeen, soo ma? Ila waa kan jaa'ahu bicaybin liyaruddahu, jaa'ahu lmushtari bimaciibin liyaruddahu, soo lama odhan? Markaa shayga wuu la wareego, gacantiisu galay, taana waa la isku waafaqsany. Ha, waxaa la isku qabsaday waxa weeye sabab lagu faskiyo iibkii ma xaasishay mise may xaasilin. Asalkuna sabab iibka lagu faskiya waa inaanay xaasilin oo caqdigii uu sidiisa waxa weeyaan weli uu yahay oo sax uu yahay. Walow ikhtalafa, hadday isku khilaafaan fii caybin, ceeb, fii xuduudi caybin ayay isku khilaafeen, yumkinu ay suurtoodo xuduudu inuu soo dariyo cinda almushtari, mushtariga agtiisa, sida baayica agtiisa inay ceebtaas kusoo darisaba se u suurtoodo. Faqaala wuxuu yihi albaayicu, iibiyihi wuxuu yihi xadatha cindaka, war shaygu ceebtan adoo haya ayuu yeeshay mushtariyow, intaad la wareegtay kadib buu ceebtan yeeshay, waa ceeb xaaditha, marka aniga iguma soo celin kartide. Wa qaala almushtari wuxuu yihi iibsadihiina bal kaana cindaka, waar markaad adigu haysayba ceebta wuu lahaa, marka waa inaad celiso. Hadduu midkood caddayn haysta caddayntaa loogu xukumi doonaa, midna caddayn ma hayste, maxaa la yeelaya? Soo midkood in la rumaysta noqon mayso. Sudiqa waxaa la rumaysanaya albaayicu iibiyaha biyamiini baa lagu rumaysanaya, yacanaa dhaartiisa, oo wallaahi shaygaa isagoo ceebtaa ka maran ayaan anigu kaa iibiyey, waa inuu sidaas waxa weeyaan uu yidhaahdo. Sababtu waa maxay? Sababtu de waxa weeye ceebtu mar haddii xaadith tahay dee alaslu waa cadamuha, inaanay jirin ba asala. Walihaada dhinaca baayica ayaa xoog batay, marbana labada qofe wax isu sheegana dhinaca xoog badan bay dhaartu marta. Baabu salam, kani iibka salamka la dhaahdo ayuu ku saabsan yahay. Asalam huwa isagu beycu mawsuufin weeye, waa shay la tilmaamay iibintii, kaas oo fi dimmati iibiyaha dumadiisa saaran oo laga sugayo. Marka salamku waa in lacagtii la qadimo ama wixii wax lagu iibsanay in la qadimo, shaygii la iibsadayna lagu lahaado kii iibiyey.
Oo markaa muddo loo qabto. Ibnu Cabaasna aayadda ilah ui ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn ila ajli musaman faktubuuh, salamkaabaa looga jeedaa bu uhi deynka aayaddaasi lagu sheegay. Markaas salamku waa nooc deynta ka mid a. Deynta inagoo aynu naqaanaa waa qofku shaygii intuu iibsado in lacagtii lagu lahaado, soo maha? Salamku waa xagga kale unu rog. Qofku shaygii buu iibinayaa, lacagtii baa loo qadimayaa, shaygii baa isaga lagu lahaanaya. Shaygana wuxuu ku iibinayaa bisifa. Tusaalahaan wuxuu odhanayaa 100,000 kiilo oo timira oo nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasa oo muddada intaasa aad ku keento ayaan lacagtoodii kuu qadimayaa, muddada marka la gaadhay keen. Marka ninka lacagtii u qaatay, alaabtii ba isaga lagu leeyahy. Beycu salam baa la dhahdaa, waana jaa-is oo nebigu alayh isalaatu wasalaam Madiine wuxuu yimiye oo iibka noocaas wax u kala iibsada oo qofkii midhaha lacagtoodii loo qadimo, midhihiina laga sugo. Marka rasuulku wuu ogolaaday, wuxu man aslafa falyuslif fi kaylin macluum wasin macluum ila ajli macluum. Wixii in si aan hadhow laysu qabsan, wax la isla garanayo iibka noocaasa lagu kala iibsada buuri. Hadduu waxaan wax la miiso inta galaanuu yahay ha la isla garto, ha la isla aqoonso. Hadduu yahay wax la miisaamo inta kiilo yahay, hadduu yahay wax la tiriyo intuu yahay, hadduu yahay wax la mitiriyo inta mitiro yahay, ilaa ajalin macluum. Muddada qofkan shaygu ku keenaya muddo la isla garanaya ha noqoto. Haddaba beycu salam waa nooc iibkii ka mid a. Shuruuddii iibkao dhan baa laga rabaa ee guude hore aynu soo maray. Shuruud isagu la gaariyana wuu leeyahy. Tii buu sheego, wuxuu uhi huwa baycu shayin, shay iibintii weeye, mawsuufin la sifeeyo, tilmaan iyo sife lagu kala iibsanayo, oo fi dimati kainin ahaaday fi dimati, oo mucayan maaha, iska ilaali. Baycu salamka shay mucayana lagu kala iibsan maayo. Gurigeyga magaalo hiblaayo ku yaalla ama gaarhigayga macrad hebel yaalla, gaari sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh, guri sifadaa iyo sifadaa leh, waa mawsuuf, mucayan maaha. Wayushtarau fiih, waxaa loo shardiyaa iibkan baycu salamka lacagtii la qadimayo shaygina deynu ku noqonayo iibiyaha, maca shuruui lbayci, shuruuddii iibku uu lahaa ee guud maceeda iyo la jirkeeda waxaa loo shardiyaa umuurun, arrimo kaloo toddoba ah. Marka shuruuddii iibka waxa laga rabaya in ru'yada shayga la kala iibsanaya in la arkaabaa shardi ahayd, sooma? Markaa iibku dhacaya la arka ama horaha loo arko, midaan isbedelayn muddada isku bedelaysa haalibkan ha noqdo. Shaygan markaa baycu salamka lagu kala iibsanayo isaga in la arkaa shardi maaha. Waxaa laga yaaba inuu macduum iyo markaanu jirinba, oo dee sifo ayaa shayga lagu iibsanaya ee cayn lagu iibsan maayo. Axaduhaa, midkood waxa weeyaan xuluulu ra'si lmaal. Shardigaa isaguma sheegin, shuruuddu sheegay dheeraad buu ka yihi. Ra'sulmaalka oo ah thamanka lacagta shayga lagu iibsanaya waa inuu xaal noqdo. Wa qabdu thamani, iyo shayga wixii lagu iibsaday in la kala guddoonto oo fi lmajlisi intaan la kala tegin oo halkii lagu kala iibsaday la joogo lagu kala guddoonto. Marka hore waa inaan dayn la gelin thamanka. Thamanku waa inuu xaal ahaado, mid lagu heshiiyey in markaa la kala qaato. Kaas waa shardi. Shardi kalena waxa weeye in heshiiska noocaasi uu fulo oo intaan la kala tegin waa in la kala qaato oo qabdi waa inuu dhaco. Farqiga udhaxeeya xuluulu thaman iyo qabdu thamanna horeynu soo sheegnay markaynu ribada maraynaynu soo sheegnay. Watakfi, waxaa ku filan bu ru'yat thamani, thamanka in la arko, in lam yucraf, yaan laba garan, qadru, qadarkiisa yaan la garan be. Wathani, shardiga labaad, kii saddexaad buu noqonaya shardi markaynu ku darray, kownulmuslami fiihi, shayga lacagtii lagu iibsaday la qadimay waa inuu ahaado deynan, waa inaanu noqon shay mucayana, waa inuu deyn ahaado, macanaa wax lagu yeelanayo iibiyaha. Wayajuusu, waxaa bannaan, ay yasixu, uu ansaxaya, xaalan, xaalo uu yahay mid lagu heshiiyey markaa in la kala qaato. Wa kownuhu muajalan, iyo inuu yahay mid muddaysan, ay muakharan ilaa ajalin, muddo ay waktin oo macluumin la isla garanayo. Falow qaala, hadduu aslamtu ilayka, waxaan kuu qadimay, hadihi daraahim fii hada alcabdi, addoonkan halkan jooga ama maradan ama gaadhigan baan kugu qadimay, lam yajus, ma banaana. Marka maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah shayga baycu salamka lagu kala iibsanayaa waa inuu noqdo mawsuuf, waa inaanu noqon mucayan, waa in sifo lagu kala iibsanayo, waa inaanu odhan kitaabkan ayaan lacagta intaa leeg baan kuu qadimay, Oo kitaab kan laftiisaan kaaga iibsaday, laa yasix. Taasi xaqiiqadii salamkay khilaafsanto. Salamku muxuu ahaa? Salamku wuxuu ahaa in lacagtii la qadimo, alaabtiina qofka laga sugo. Marka salamku hadduu yahay muajal, mid muddaysan oo muddo kadib qofka laga sugay, muddadu ha dheeraata ama ha gaabnaatee, inuu ansaxayo waa la isku waafaqsan yahi. Asalamu alxaal oo ah shay sifadaa iyo sifadaa leh ayaa lacagtaa kaa siistay, haddana ii keen, maanta ii keen, ama hadda ii keen, saacaddan ii keen, ma ansaxaya isagu? Shaaficiyadu waxay leeyihin waa ansaxaya asalam alxaal. Madaahibta kaloo dhamina waxay leeyihiin ma ansaxayo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin sixadiisu waa min baabi waxa weeyaan alawlaayo, kii muddaysnaaba mar hadduu ansaxayo deynta ku ahaanaye ku maqnaanaye iibiya, dee min baabi alawlaa ka markaa la kala qaadanayaana waa ansaxaya. Culimada kaleo saddexda madhaba kale, xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladuna, waxay leeyihiin salamka waxaa shardu inuu muajal noqdo, walaa yasixu asalam alxaal. Waxaana deliishanayaan xadiidka ilaa ajalin macluum, muddo laysla garanayo waa inuu yeesho. Shaaficiyadu xadiidka way ka jawaabayaan, waxay leeyihiin hadduu ajal leeyahay, ajash iyo muddadu inay macluum ahaato buu xadiidku tusinaya, lakiin ilowba ilow inuu ajal iyo muddo leeyahay taama tusinaya bay leeyihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.